Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay isku keena mahadle subxaana wa tacaala. Caawa anna waxaan taaganay halkii Cali oo Cali Khaliif wax badan ha iga sugana. Labadeeduba laba mission baa noo hagaago. Anna missionkaygii doorashada waad iga ogaaday xalayto, shalay wanagii odaygii Isbaanishka ee Xaaji Cabdi Waraabe bedelay guud oo kiina dhexdhexaadiyey. Marka waxaan leeyahay dee Axmed waa lagu dheeraaday. Axmed waa waxa weeye waa shaksiyaad gaar ah oo inagu yar noociisu. Haddaynu Axmed 100 Axmeda leenahay, inta waa ka qurux badnaa leh. Axmed anu waxaan bartay, alxamdulilah rabbil caalamiin, markuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdishoan bartay, markii halganku socday dadku isa jeclaa ee duryada lahaa ayaan warkiisa siin jirnay, maxaa soo kordhay, maxaa soo kordhay aan odhan jirnay. Markii igu xigtaan waxay ahayd markii aan gudda nabadda ahaa ayaan kula kulmay halkan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee ilaa iyo haddana waa kaa Ilaahay cimri isku kaya sima wada joognaa. Axmed in badan horta buuggiisu waa dee waa taariikho, waa witness, barnaamijkan witness la yaabo kalo maxaad u soo joogtay miidhan baa wey, waana u baahan yahay in la faafiyo. Horta anigu 100 baan iibsanayaa haddii la yidhaaho insha Allahu tacaala, si aan u geeyo iskuullada iyo dhalinyartu ha barato yani taariikhdi wixii dhacdooyinkii dhacayba ummaddeenu ma oga moogti dhalinyarteena dambe oo qoraalka inagu yar. Axmed haddaanu joogin aanu BBC halkan ka wakiilahayn, wax badan baa dhici lahaa. Wax badan buu kala qariyey, wax badan buu kala asturay aad iyo aad. Saa uu sheega weeye, cidna uma habran jirin. Bahasha qabyaalada maada meel baan ka wada joognaa labadooda, bahashaasna oo xasaasiyad buu ka qabaa sida moogta. Taas waa ta keentay inaanay cidna aanay ka soo cabanin. Waa nin isku kalsoon, waa nin protocolka aad ugu yaqaana oo isdhexyaacan reer Somaliland ku badan. Waa maaha markii aan doodinni baan garanayaa BBC da doodii horreysay saddexa musharax, very strict buu ka dhigay sidii dee nidaamku ahaa adduunka. Inagu de nama socona adduunka, ina adduunkeena waa Somaliland moogti, fikrad baa moogti ayuu sameeyey. Marka waa mutaysay in maanta kaa isku keenay. Waxaan doonayaa inaan sheego heshiiskii shalay dhacay. Aad iyo aad baa horta heshiiska looga shaqeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku aad buu uga shaqeeyey, gacan buuna siiyey inay arrintaas ay suurto gasho. Dad badan oo cabinetka ka midina arrintaas, oo especially go-aankii ay soo saareen odayaashii isxilqaamay, waxay ahayn dadkii taageeray bay ahaayeen. Heshiiskan wuxuu ka kooban yahay dhowr fikradood oo la isku geegeeyey. Fikradooyinkaa isku geeyey waxaa ka mid ah tii odayaasha isxilqaamay, waxaa ka mid ah tii ay keeneen akademiyadu oo ururisay dad badan oo jaamacadaha professorska ah iyo dad badan oo iyaguna taariikh dalka ku leh ayaa iyaduna wax ku daray. Qolada international communityguna markii dambe intii inta urursatay ayay ka soo saartay heshiiskan. Heshiiskana waa win win situation buu ina geeyey. Muuse Biixi madaxweynaha isaga ra'yigiisuu ku jiraa, waa ti laga furfuri kari waayey Riiraac group, marka waa la joojiyay. Isagu waa joogaa rakaabkiisa. Annagana waa taan nidhi guddidii hore waanu taageersanaysa odayaal sheegaan, iyaguna way joogaan insha Allah. Waxa weeye innagana guusheenu waxa weeye doorasho inoo dhacda, doorasho inoo dhacda oo weliba aynu ka shaqayno in dad wanaagsan inoo soo baxaan. Waxaa la yidhi dad la'aan kuma dad xumaa ku haysa yaa dadka disha. Horta maanta dad xumayna haysa, aqoon darayna haysa. Way ka baxday dalkeena maanta dadkii dantii guud in la doono. Qof kastaba maxaa kugu jira ayuu leeyahay halka waa baylaha. Waxaan jecelahay inaan heshiiskaas aanu inaga fashalin, la dacwareerin, aynu xoogga iskugu geyno. Leanna haddaynu taa samayno oo doorashadaas inoo hirgasho, Waxaynu u gacan baxaynaa howlo badan oo inaga baylaha. Maanta haddaad aragtid dadkeena, waa mushkilad waxa weeye waan kala go-anay. Mujtamaceena maanta 70% mar qura wax cunaan. Bahal baahi ah, baahi ayaa jirta. Leanno waxa murankii wuxuu keenay in xitaa dhulkii la kala iibsan waayo. Wuxuu keenay in kii wax gashani lahaa uu joojiyo investmentkii, waa kii waddanka u dhashay, kii kale sheeba iska dhaafo. Wuxuu keenay in qaar guryahooda iibiyaan oo sidii kuwa reer Soomaaliya ee nabadda aan haysan ee Turkiga u guuray inay guuraan. Waxaasoo kale waxaa keenaya waxa weeye niyad jabka iyo muranka. Muran looma baahna, waxaa loo baahan yahay yoyooti looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado, la wada shaqeeyo, ummadda loo shaqeeyo. Haddii kale dee ummadda yaanu beenu sheegin oon lahayn qaran baanu nahay, ictiraaf baan doonaynaa, waa lana dilay. Dee shaqaysta haddaa la dilo ummadda u shaqeeya ummadda. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu madaxweyne ku-xigeenadaa fadhiya caawa halkaas inaanu idila shaqeyno, idila hawlgelino, ya sidii heshiiskaasi inoo lahaa. Annaga xaggayga bale ma jidho ayaan reer Gaalkacyo ma jidho, bare ma jidho, bare ma jidhaan leenahay. Idinkuna shaydaanka iska naara, iska naara. Waxaan jecelahay insha Allahu tacala inay taas inoo muurto gasho, in qalbi wanaagsan iyo doorasho wanaagsan aynoo inaan qabsano, aynu hore u socono jecelahay insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda iyo martishaarta kale halkaas ku timid caawa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaa runtii aniga farxad weyn maanta ee ah inaan caawa ka soo qayb galo buugga uu qoray weriye Axmed Saciid Ciga, runtii oo wada tilmaanteen runtii mihnadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Anigoo qudhayduna aan intaan ku jiray muddada siyaasadda runtii oon isleeyahay muddooyinka aad soo gashay siyaasadda, waqti aan soo gaadhay heer qaran iyo heer iyo maarata waqti aan gobol joogayba, ayaan isleeyahay intaa waad la socotay ama dhegaysigiisa uu matalaya Somaliland, welihii Somaliland matalaya ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya runtii inuu xusqor weyn oo faa'iido weyn u leh jiilka soo kacaya oo wax badan oo wanaagsan ay kaga daydaan ah. Waxaan saqirayaa mihnad kasta nolosha qaybaha nin walbo kaga jiro. Waxaan qirayaa inuu ninkaa walaalkeen Maxamed Axmed Saciid Cige uu mihnadiisa akhlaaqad ku darsaday, akhlaaqad wanaag oo ku dheeryahay wariyaasha inta badan, iyadoo guud ahaan moodo ragga geyiga Somaliland ka tegay ee ka shaqayn jiray idaacadda BBC da in si gaara loo xulay runtii raggana kala dhicin oo akhlaaqiyaadkooda iyo af Soomaaligooda iyo say ummadda wax u gudbinayeen runtii aad iyo aad aan la heli karin. Oo maanta oo kale odhan karo anigu BBC da inay luntay oo af Soomaaligii wanaagsanaa ka lumay oo dowladda Ingiriis baa lumisaa isleeyahay markay baash malaa kiina geysay inay dowladda Ingiriis lumisay ayaanu qabaa. Maanta qiimo weyn bay runtii wariyaashaasi runtii guud ahaan siday af Soomaaliga iyo akhlaaqadda iyo inta waxaad moodaa in si gaar loogu xulay. Taariikh weyn aan ku leenahay ummadda reer Somaliland idaacadda caalamiga ee af Soomaaliga aydan ku lahayn. Anigu idaacaddaasoo laga waraysto waxay igu horreysay 2004-tii. Wariyihii waraystana wuxuu ahaa Aadan Nuux Dhuule oo caawa halkan maxaa fadhiin isagu malaha. Wuxuu iga waraystay waqti nidaam cusub oo nidaamka la idhaha wadaagga dowladda iyo dadweynaha ama triple B-ga, public private partnership-ka, aan ka hirgelinay magaalada Boorama oo biyaha Boorama lagu maamulo, oon kolkaas manager ka ahaa oo uu raadinayo waxyaabo ka cusub waddanka. Boorama yimiday 2004-tii bishii sagaalaad buu igu waraystay. Waraysiga labaad waxaa adeed markaan siyaasad soo galayoo maalintii aan Kulmiye noogu doortay musharaxiinta aniga Axmed Maxamed Siilaanyo 2008-dii bishii August.
Ninkii xaggane ka wakiilkaan jiray gobolka Togdheer ayaa igu xigay. Kii saddexaad igu xigay Axmed Siciid uu ahaa oo guushaygii 2010-kii waraystay. Marka runtii qiimo weyn baan u hayaa wariyaasheenna. Axmed Siciid qiimo gaara oon u arka anigu runtii inuu mihnadiisaasi ku darsaday akhlaaqada wanaag. Sidaa la sheegay, nin intii looga baahnaa dhaqanka ninka wariyaha uu dhammaystiray, hadday tahay dhexdhexaadnimo, hadday tahay akhlaaq, mid aada u degan, nin aada u ixtiraam badan. Sidaa la sheegay, nin brotocoolka ku adag oo mihnadiisa u maartay iyo kalsoonidiisu aada iyo aada u sarreyso. Taa magaan ka tego, anigu markaan xafladaha imaado ma dhaafo inaan ka hadlo wixii maanta xafladda quseynaya, laakiin saaxiibkii caawa waanu yar jawaabaya Faysalo. Faysalo, waa la heshiiyey haddaan dhahno in heshiiska halkiis ku joojisaa qurux badane. Haddaad eeduna daba wado iyo waa la heshiiyey ma shaqaynayso. Waa la heshiiyey doorasho haddaad doonayso, hadal ka dahadideed baasha. Guddoomiye, anu meeshaad ka cabirtay 70% dalka Somaliland ku gaajoonayo, waxaan leeyahay kelmaddaasi waa ihaanad Somaliland aad ihaanadinayso. 70% Somaliland oo maanta gaajoonayahay ma jiro. Dhibaata way jirtaa, dhaqaaleyna way jirtaa, laakiinse 70% baa gaajoonaya. Meelaad ka soo saartay dee dadka adoo caddayni. Haddiise maanta heshiis yimiday, nin odayoo dhaqana weyna oo Boqor Buur Madow, Boqor Cismaan la yidhahdana waan maqlaya galabta wax uu ku hadlaya. Haddaba haddayna rabno waddankan inay meelu gaadhsiino, haddaynaan 100 dalo kale lahayn, heshiiskaa in la wada ilaalino haraa ka joogsanaa loo baahan yahay. Laakiin sidii odaygana farafareeyo siyaasigii shalayna heshiiska la socdana weli sii wado canaantii iyo caydii, inama qos inama waxaan isleeyahay anigu aan wax wada qabsano iyo aynu doorasho qabsano iyo haddana aynu wixiiba aynu dhashuushadayno, shaqayn maysaan leeyahay. Anu waxaan leeyahay, haddaynu rabnay in dalkan doorasho qabsoonto oo qarankan doorashadu dan tahay oo maanta adduunyada dhan inagu bogaadinayso ama inagu gubaabinayso inaan sanadkaa 2020 doorasho qabsano, waxaa keliya ku gaari karnaa inagoo committer ku wada ah heshiiskaa shalay aan galnay, doorashada ka wada daacada, hareeraha ka ilaalino waxa le wixii maarata shaqeynaya. Guddoomiye Faysal, waxaan leeyahay, haddii aad institutionskii waxa ka shaqeynaya saacaduma farafarayso, dee 100 dagaal baa socda, waa laga hor imane, hadhowna nacanaanin baa doorashada bacdaan odhan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.